Asafaru fii alab alcilm wayusaafiru ardaygu almutacalim, waynu soo marray inuu baabka xaggaa geeye ahay, tartiibku u baahan yahay kamid tahay kitaabka. Safarka ilaa laba goor buu soo celiyey. Wayusaafiru almutacalimu fii alab alcilmi, ardayga wax baranaya wuxuu u safrahayaa cilmiga dalabkiisa ilaa aqsa albilaad, bilaadda meesha u shishaysa. Haddii cilmi lagu sheego meel hebla oo aad iyo aad u fog waad aadi, ayilbaciid buu u jeedaa meelaha. Walow saafara haba safro, wain saafara, haba safro, wadakhala alarda kullaha raajilan, adoo lugeynaya waddamada fogfog, bilaadda fogfog, gobollo, qaarado, haddii cilmigu kula galo lugba aad ku tagtide inaad tagto wey. Maxaa yeelay cilmigu meel looga leexanaya ama meel wax looga hadhayo, fogaansho loogama hadho wey, faa'iidadiisa ka wey. Xukiya waxaa laga wariyey can Shaqiiq bn Ibraahim Albalkhi, oo nin faqiiho zaahido caabid ahaa, reer Khuraasaan, reer Afghanistan buu ahaa iyo Iiraanba, annahu qaala libnihi, wiiluu dhalay buu wuxuu ku yidhi: low ana rajulan saafara min almashriqi ila almaghrib, haddii nin uu ka safro, ka socdaalo bari ilaa galbeed, wastafaada fii safarihi, socdaalkiisi dheeraaye bari ilaa galbeedna uu soo faa'iidaysto kelimatan waaxida, hal weedh, hal masalo, min caalimin, nin diinka yaqaan, maa qultu, ma dheheen buuhi, ina safarahu daa'icun, safarkiisa waa khasaare ma dheheen. Haddaad intaad bari ka soo safarto galbeed aad tagto, bari marka laga imaanaya Shaam iyo dhulkaasaa galbeed ahaa, halka haddaad tagto, ama intaad Ciraaq iyo dhulkan Shaam ka safarto iyo Najdi aad aadda halkaas iyo cidhifka adduunka oo Maqrib iyo Libiya dhulka aad aaddo, ama Andalus ba aad tagto, Almaqrib Alaqsa aad aaddo, kelimana aad soo faa'iidaysato, ma dheheen buu ninkaa safarkiisii waa khasaare. Maxaa yeele hal xadiid bay saxaabada oga safreen min Madiina ila Shaam, min Dimishqa ila Makka, asxaabu rasuulillah ka Jaabir. Alrixla fi talab alxadiid ka akhriya Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa. Idan cilmigu waa shay qaali ah, waana loo maraya, meel kastaa loo maraya. Wa xukiya waxaa la wariyey ana Khalaf bna Ayuub oo min a'immati alxanafiya ah raximah allahu tacaala arsala ibnahu min Balkh, wiilkiisi wuxuu ka diray Balkh. Balkhi Afghanistan baa hadda ku taalla. Arsala ibnahu min Balkhi buu ka diray magaalada la yidhaahdo ilaa Baghdad oo caasimadii muslimiinta markaa ahayd. Baghdad hadda aragteene bartamaha ku taalla muslimiinta aad bay u kala fog yihiin, taqriiban waa dhowr kun oo kilomitr wey. Litacallum, inuu wax ka soo barto, inuu wax ka soo barto yuu u diray. Faanfaqa calayhi, wuxuu ku bixiyey wiilkii biilkiisii iyo kharashkiisii iyo meesha intuu joogay 50,000 dirhamin, 50,000 oo dirham oo fida ah. 50,000 oo dirham oo fida ah ma heli kartaan idinku. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay wiilkiisii, ninku sheekhu aabbuhuna waa nin caalim oo zaahid oo caabid oo faqiiha, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa tacallamta? Aabbow, maxaad soo baratay? Xoolo badanna waan baxshay, waan kugu mucsuraye, maxaad soo baratay? Waa waalid wax xisaabtamaya. Qaala wuxuu yidhi ardaygii, wiilkii: tacallamtu hadi almas'ala, masaladan aan soo fahmay buu, wax kale ma hayee, waa hal masalo, 50,000 oo dirham oo fidaara lagu bixiyey. Maxay tahay masaladu? Ina zamaana algusli, xilliga qabayska, qabayska xilligiisu ay gabadhu dhiigga markuu ka qabaysanayso, maxsuubun, wuxuu ka tirsan yahay oo lagu xisaabaya min aduhri, duhri buu ka tirsan yahay. Markay qabaysa dhiiggii baa ka go'ay gabadhii, qabayska xilligay qabaysanaysa mususha ay ku jirto ama bannaanka Ilahay ay ku qabaysanayso, xilligaa ayada maxaa'ida mise waa taahiro? Zamaanu lgusli maxsuubun min aduhri baan soo bartay buu ihi, fii xaqi saaxibati alcashra, islaanta dhiiggu uu 10 maalmood kaga go'ay. 10 maalmood hadduu kaga go'ay, markay qabaysanayso xilligaa qabaysku waa inay daahiro tahay baa la xisaabaya, galma ahaan iyo dhiigga go'intiisii iyo ciddadii, waxaasoo dhanba waxaa laga soo qaadaya inay daahiro tahay. Wa min alxaydi, wa zamaanu lgusli maxsuuba min alxayd, xaydkaa lagu tirinayaa fii maa duunaha duuna alcashara, 10 ka yar hadduu kaga go'ayna zamaanu lgusli waa maxsuub min alxayd, hadduu 10 maalmood kaga go'ayna zamanu algusli waa maxsuub min altuhri. Miyaad fahanteen warkaas? Masaladaasaan soo fahmay wiilkuu yidhi. Sheekhii Khalafa muxuu yidhi marka? Qaala Khalaf wuxuu yidhi: maa dayacta safaraka, safarkaadi maadan dayicin. Masale daqiiqa fi dahaara wey, waa masala daqiiqa fi tahaara fi lxayd. Marka hadda culummada la caayahaya ama lagu kajamahayana waxaa leeyahay culamaa nifaasi walxayd, culamaa alxayd waa nifaas, alxayd nifaas waa diinteenay ka mid tahay. Laakiin marka lagugu kajamaya, lagugu diganayo, waxaa weeye markaad intana ku nafbaxdo Maqaasidii iyo arkaanta shareecada ka waaweyneedna aad dayacdaa markaas markaan aan idinku caayayno, laakiin ka baab ahaan baab cilmi oo diinado qiimo badan wey. Asalkuna waxyaabaha kutusahaya waa marka mithaalku inoo keenay mualifku waa mithaal Xanafi ah, mithaal Xambali ah ma aha, Maaliki ma aha, Shaaficina ma aha. Xanafi waxay qabaan aqalu lxaydi cindahum waa 3 maalmood. Aqalu lxayd waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. 3 maalmood iyo habeenadooda xaydku hadduu ka yaraado waa istixaado, waa dhabar furan, waa damu fasaad cinda alxanafiya. Xayd waa inuu gaadho 3 maalmood iyo habeenadood. Hadduu ka yar yahay xayd maaha, muxuu yahay? Istixaado wey. Xayd waxaa ugu badan gabadha intuu hayo 10 maalmood. Akaru muddat alxayd waa 10 agtooda. 10 wixii ka badan hee waa istixaado. Haddaba dhiiggii marka hadduu 10 beri ku go'o, gabadhu markay qabaysanayso qatcan waxay ku jirtaa ama waa daahiro, daahiro wey, dhiigba kama socdo, ama waa mustaxado oo xayd way ka soo tagtay laba gooroba. Saa darteed baa lagu yidhi zamaan alghusli waa maxsuub min aلطuhri fii xaqi ay fii xaqi saaxibati alcashara, 10kii gabadhu kaga go'ay. Wa min alxaydi bay ka tirsan tahay, wa min alxaydi bay ka tirsan tahay fii maa duunaha wixii 10. Maxaa yeelay lama hubo wey. Aqal aktaru muddat alxayd maxay ahayd? 10. 8 beri buu kaga go'ay. Labadaa maalmood ee dambe xaydna way noqon kartay, daahirna way noqon kartay, laakiin wixii 10 ka dambeeya daahir ay ahayd bilqatcan, dhiigga socona dama fasaad buu ahaa. Laakiin wixii 10 ka yar weli ixtimaal baa qaa'ima, iska qabaysaan leena maadaama dhiig aan arkaynin. Laakiin intay ka qabaysanaysa ee si fiican qabays ku dhammaanaya bannaanka ay soo istaagayso waxay ku xisaaban tahay xaayad bay ku xisaaban tahay. Warka inaad fahanteen baan rabaa masalada fiqiga ee qaabkay u dhigahayaan, intaan baan ka raba. Qaala Khalaf wuxuu uhi: maa dayacta safaraka, safarkaadii madan dayicin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.